بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، وشكرا له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعيا إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga kheerka jecel dhammaantiin. Walaalihi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku kusoo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وابدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheerka jecel dhammaantiin. Walaalihi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala waqtigeena kuwa ku camila daacada iyo dikriga Ilaahay, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahayna hana solosiiyo kheyrka, asagaa solosiinta iskale, xaqa hanagu sugo. Aamiin. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaa wadaa magac kamid ah magacyada Ilaahay subxaana watacaala ee wan wanaagsan. Haddaba walaalayaal, waxaad ogaataa magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan waa macrifatullah ayaa ku baranaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaad ku baranaysaa cadamadiisa iyo awoodihiisa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku baranaysaa. Marka muhiimba inoo tahay, walaalaha qaaliga, inaan barano. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu leeyahay: "Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuhu biha." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan ee ku barya ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Haddaba walaalaha qaaliga, magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala inaan ku barino, Ilaahay subxana wataala ugu tagno oo barano macrifadooda. Magac kasta baahiyaha biniaadamku ka duulayaaye inaan barano, Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaano, muhiimba inoo tahay, walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada marka, ka faa'iidaysta. Qaala rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhaahday: "Ina lilaahi 99 isman." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay 99 magac. "Man axsaaha dakhala aljanna." Qofkii kooba oo barta oo macnihii maxaa sheegay cilmiyanna u barta kuna dhaqma, Ilaahay jannadiisu ku gelaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga ah? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, magacyada Ilaahay subxaana watacaala aan barano, ku dadaalno oo Ilaahay subxaana watacaala ugu tagno. Walaalayaal, maanta waxaan baranaynaa ismullahi alqariib, magaca Ilaahay subxaanahu watacaala ee Qariib. Magacaas macnihiisu waxaa weeye qariib, wuu ku dhow yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu inoo dhow yahay, walaalaha qaaliga. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Nebi Maxamedow, hadday addoommahaygu ikaa weydiiyaan, u sheeg waan u dhowahay. Hadday i ducaystaan oo ay baryaanna waan ajiibayaa bay ahayd ayadu. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilahay wuxuu dhahay hadday addoommahayga ikaa weydiiyaan waan u dhowahay. "Fa innii qariib" ayuu dhahay Ilahi subxaana watacaala, waan u dhowahay buu dhahay Ilahi subxana wataala. Haddaba walaalaha qaaliga ah, u dhowaanshaha Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu rabaa qofka in magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalayaa, magac walba shucuur gooniya ayuu ka turjumaya. Marka magacan shucuurta uu wato waxa weeye Ilaahay wuu ku dhow yahay. Waxaa lagaaga baahanya inaad dareento. Dareen buu u baahan yahay, shucuurtu u baahan yahay magacaani waa dareen ayuu u baahan yahay, walaalaha qaali. Ilaahay subxaanahu watacaala wax kaste, shay kaste ayuu kaaga dhow yahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid." Xididka halbowlaha ee nafta ka dhowdahay ayaan uga dhowahay buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka sugan uu warinayo Abi Muusa Alashcari radia Allahu canhu, wuxuu yidhaahday: "Kunnaa waxaan ahay maca nabiy sala Allahu alayhi wasalam, anagoo nebiga la socona, fi safar, safar anagoo la socona. Fa kunnaa waxaan ahay idaa calownaa kabarnaa, markaa macnihi kor noqono oo baan wuxuu yidhaha takbiirsanaynay, qaylinaynay, xoogga baa Ilaahay subxaana watacaala u xuseynay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka sal Alla alayh wasalam, wuxuu yidhi: "Irbacuu calaa anfusikum, naftiina u dhimriya. Fa inakum idinku laa tadcuuna asaman, qof wax dhagala ma baryaysaan, walaa qaa'iman, wax qof maqanna ma baryaysaan. Tadcuuna, waxaad baryaysaan, samiican, Alla wax maqla, basiiran, Alla wax arka, qariiban, idiin dhow ayaad baryaysaan." Haddaba walaalaha qaaliga ah, magaca Ilaahay subxaanahu watacaala Qariib.
Waa magaca dareen u baahan, aad dareentaa shucuurtaada ay noqotaa Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka wuu qariib, Ilaahay wuu ku dhow yahay, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku jeedaa, Ilaahay wuu ku maqlayaa, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku dhow yahay ayaa lagaa rabaa. Dareenkaasaa looga baahan yahay qofka markuu rabo Ismullaahi Alqariib. Magaca Ilaahay Qariib waa magaca dareen raba, walaalaha qaari, dareenkaasoo ah qofku inuu dareemo inuu Ilaahay subxana watacaala u dhow yahay. Sababta marka, walaaliya, aan u baranayno asmaada Ilaahay, asmaaullaahi alxusnaa, magacyada Ilaahay ee wanaagsan, alxusnaa kamaal bay u dhigantaa, magacyada Ilaahay ee dhammaysta tiran ee maasha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu qudradihiisa iyo cadamadiisa iyo jalaaladiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu barayo magacyadaas. Walaalayaal, asbaabta aan u baranayno waxaa weeye, walaalaha qaaliga, in aad macnihii aad u barato Ilaahay subxaana watacaala inaad ugu dhawaato. Haddaba mar haddaa rabto u dhawaanshaha Ilaahay subxaanahu watacaala, macnihii u dhawaanshaha Ilaahay, walaalaha qaaliga ah, macnihii inaad dareento haddaa rabto u dhawaanshaha Ilaahay oo macnihii qalbiyan cibaado ahaan iyo shucuurtaada dhan ay noqoto Ilaahay u dhawaanshahiisa oo khushuuc aad haysato oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, haddaa rabtid dhawaanshahaas, haddaa rabtid, walaalayaal, oo inaha Ilaah u dhawaatid oo salaadii ku keeni weysa dhawaanshahaas, oo macnihii ku keeni weyse Qur-aan akhriskii, oo ku keeni weysay dikrigii, ku keeni weysay shucuurtaa qiimaha badan leh, haddaa ku keeni weysay oo acmaashii wanaagsanayd oo dhan aad ku keeni weyso u dhawaanshaha Ilaahay subxaanahu watacaala, haddaba walaal, baro magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala ee wan wanaagsan baro. Markaa rabtid Ilaahay subxaana wataala magacyadiisa inaad barato oo barato oo dadaasho, waxaad ogaanaysaa, walaalayaal, Ilaahay subxana wataala awoodihiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad ka qabaysaa fahan weyn, waxaad fahmaysaa oo macnihii aad noqonaysaa oo kuu furfurmaya Ilaahay subxaanahu watacaala, oo aad baranaysaa arrimaha ku saabsan Ilaahay subxaanahu watacaala awoodihiisa, qudradihiisa, waxaasoo dhan baa, walaalayaal, aad baranaysaa. Haddaba walaaliya, annaga arrimaheenu iyo axwaasheenu aad bay u badan yihiin bini aadanka. Waxaadna ogaataa magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala ee wan wanaagsan, Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadanka arrimahooda tira badnidooda ayuu magacyada Ilaahay subxaana watacaala iyo axwaasha bini aadanka oo tiro badan ayuu, walaalayaal, u badiyey. Ee Ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisa iyo awoodihiisa iyo qudradihiisa hal magac uu Ilaahay subxaana watacaala inuu kugu tilmaami lahaa uu ku koobi lahaa Ilaahay subxaana watacaala, balse magacyada Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u badiyey bini aadanka arrimihiisa ee tirada badan leh. Magac kasta oo kamida magacyada Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu ka turjumayaa, walaalayaal, bini aadanka baahiyihiisa. Markaad faqri ka cabanayso oo macnihii risiqa aad ka cabanayso, faqri iyo dhibaato ku haysato, Ismullaahi Rasaaq baa soo arooray. Ilaahay subxaana watacaala ugu tag magaca Ilaahay ee Rasaaq. Markaad caafimaad darro ka cabanayso, xanuunsan tahay, waxaa soo aroray Ismullaahi Shaafi baa soo arooray. Ee Ilaahay subxaana watacaala, ismiga Ilaahay subxaana watacaala ee Shaafi ugu tag. Ilaahay subxaana watacaala waa Samiic, wuu ku maqlayaa, waa Basiir, Ilaahay wuu ku arkayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisa waxaa kamid a magacan aan maanta ka hadlayno ee ah Ismullahi Alqariib. Ilaahay wuu ku dhow yahay. Shucuurtaasaa lagaaga ba marka dhibaato ku haysato, mushkilad ku haysato, ama lagu dhibaateeyo ama lagu dulmiyo, magaca Ilaahay subxaana watacaala macnihii lagaaga baahaya waxa weeye inaad dareento Alla qariib ah oo naasir oo kuu gargaari karaa oo samiic oo basiir oo ku maqla inaad leedahay. Walaaliya, waa inaad dareentid. Haddaba walaalaha qaaliga, markaad macrifada iyo dareemadaas iyo waxaas Ilaahay subxaana watacaala aad dareentid, haddaba waxaa kuu fududaanaysa Ilaahay subxaana watacaala u dhawaashihiisa, ku xirnaanta Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa kuu hagaagaysa cibaadadii ayaa kuu hagaagaysa, dareen gooni ah ayaad yeelanaysaa, iimaaniyan iyo qalbiya ayaad dhismaysaa, si qurux badan baa Ilaahay subxaana watacaala u caabudaysaa, sida muxsiniinta ayaa Ilaahay subxaana watacaala u caabudaysaa. Walaalayaal, muxsiniinta, kelmadda muxsin waa wax wanaagsan oo aad u weyn. Walaalaha qaaliga, haddaa muxsin noqoto, Ilaahay subxaanahu watacaala aad muxsin u dhow noqoto, muxsinku waa uu yaryahay, qaliil wey, walaalaha qaaliga ah. Saddex macnihii weeye dadku: muslim iyo mu'min iyo muxsin weeye, walaalaha qaaliga ah. Muslim iyo mu'min iyo muxsin. Muslim dee qof kastaa noqon karo oo islaamkii qof kasta islaam buu yahay. Mu'min maxaa sheegay qof kasta wuu noqon kara, laakiin muxsinku aad iyo aad buu, walaalayaal, qaliil u yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Waxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin."
Wanaagsanaada. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay kuwa wanaagsan. Haddaba walaalaha qaaliga, muxsinkaas Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay aad buu qaliil u yahay. Marka si aad ugu dhowaato Ilaahay subxaana watacaala oo muxsin u noqoto oo cibaadiyan aa u toosnaato oo cibaadadu dhadhan kugu yeelato oo macnihii inaad fahanto sifaatullah markaa rabto, magacyada Ilaahay waa inaan baranaa, walaalaha qaaliga ah. Ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Fastakfiruuhu thumma tuubuu ilayh, ina Rabbii qariibun mujiib." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: Ilaahay istikfaariya dambi dhaaf weydiista, Ilaahayna subxaanahu watacaala u toobad keena. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid qariib ah oo idiin dhow, mujiib ah oo idin ajiibaya Ilaahay subxaana watacaala. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, walaalaha qaaliga ah, magacaan aan maanta baranayno waa magac u baahan dareen, inaad dareento ayuu u baahan yahay, walaalaha qaaliga ah. Magacaan oo kale waa magac dareen u baahan, walaalaha qaaliga. Tusaale ahaan, markay dadku kaa fogaadaan oo kale ama biniaadanka, walaalaha qaaliga, markaste dee biniaadanku kuma dhegeysan karo oo markaste kuma ag joogi karo biniaadanku, dee markaste qof kuma dhegeysan karo biniaadanku, ma ogtahay, nusqaan baa ku jirta. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala nusqaan wuu ka nasahan yahay. 24-ka saac Ilaahay subxana wataala wuu ku dareemaya, wuu ku Ilaahay subxana wataala waa inaad dareento, aad og tahay dareenkaasi ina Ilaahay subxana wataala 24-ka saac uu ku dhegeysanayo. Ilaahay subxaana uu samiic yahay oo basiir yahay oo qariib yahay Ilaahay subxaana watacaala. Waa inaa ogaataa, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, mararka macnihii dembiye ku dhacayso oo macnihii macsi samaynaysa, saasoo kale waxaa lagaaga baahaya dareenka inaad dareento Ilaahay subxaana watacaala qariib ah inaad leedahay oo Ilaahay kuu dhow yahay, oo macsidaan iyo waxaan aad samaynaysid Ilaahay subxana wataala inuu kuu jeedo oo cabsida Ilaahay subxaana watacaala ay kugu weyn tahay ayaa lagaaga baahanya, walaalaha qaaliga. Haddaba walaalaha qaaliga, magaca Ilaahay ee aadkii aadka u qiimaha badan ee dareenka le wata ee maasha Allah, tabaaraka raxmaan, lagaaga baahaya inaad dareento, waayo magacyada Ilaahay magac kasta, walaalayaal, shucuur gooniya buu leeyahay. Qariib Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu dhow yahay. Marka yaqiintaas lagaaga baahanya, walaalaha qaaliga ah, inaad dareento. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, magacyada Ilaahay subxaana wataala la bartana runtii waa ujeedaan qiimahaasay leedahay. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, aan ka faa'iidaysano oo magacyada Ilaahay subxaana watacaala aan barano, oo maasha Allah, tabaaraka raxmaan, qalbiyadeenna iyo maca cibaadadeena inay sida noogu wanaagsanaato oo iimaaniyan aan u dhisano, oo maasha Allah, tabaaraka raxmaan, shucuurta qiimaha badan leh ee aad iyo aadka u wanaagsan inaan helno. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa iyo dhammaanteen inaan barano magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacan. Maantay magacaas inoo soo diyaariya, maasha Allah, ee aadkii aadka u qiimaha badan. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya, iyo qof kastoo naga mid ah inuu og yahay Ilaahay subxana wataala qariiba inuu leeyahay. Dhibaato kaste iyo xanuun kaste iyo walwal kaste iyo murugo kaste iyo faqri waxa ku haya, Ilaaha raxmaan oo raxiima oo qariib ah oo mujiibo ku ajiiba inaad leedahay. Marka waxa laga yaabaa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa inaa u carartay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, maalin dhaweyta, maasha Allah, gabdho annagoo isla kaftamayna waxaa dhahnay gabdhaha marka dadka markay dardarayaan gabdhaha waxay dhahaan: "Maxaa ninka maxaa xoole uga qaadan weyday? Ninka gabdhaha la qabo kale ninka maxaa waxaas uga qaadan weyday?" Marka maasha Allah, gabar gabdhihii kamid a waxay tiraahday: "Anoona weydiisan ninkii oo macnihi waxaa isii anoona dhihin baa Ilaaha raxmaana oo raxiima oo qariiba maan leeyahay, baa waxaan dhihi karaa: Ilaahayow iiga soo qaad." Adoo qofkii bini aadankaa dhibin baa waxaa dhihi kartaa: "Ilaahu, waxaa iyo waxaasa u baahanahay, qofkan aad Ilaahay xuquuqda iskugu kaaya dartay, waxaa iyo waxaasa uga baahanahay ee Ilaahayow raxmaan adigaa qariibay iga sii." Marka maasha Allah, runtii waa wax weyn, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka maasha Allah, bini aadanka runtii kuma dareemi karaan, maxaa sheeg, mar walba kuma dhowaa, mar walba kuma maqlayaan, mar walba macnihi waxaa laga yaabaa xataa inaa xataa kuwii si hoose hoose wax ugu sheegatay inay xataa kusii dhaawacaan oo macnihi ku fashiliyaan ama waxaa kaa fashiliyaan ama hadday doonaan ku liidaan, ama xataa shucuurtaadii oo dhan lama wadaagi kartid xataa qofka dadka kuuga xiga. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wax walbe oo kugu dhex sugan, mustaqbalka waxa kheyr kuu ah iyo sidaa ahaan doonta, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa ogyahay. Haddaba maasha Allah, tabaaraka raxmaan, walaalayaal, waxaana lakaga baahan yahay dareenka cajiibka inaan Ilaahay subxaana watacaala u qabno, aana barano magacyada Ilaahay subxaana watacaala, aana maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaana watacaala ugu tagno. Kheyr iyo farxad baa ina rajeynaya, walaalaha qaaliga ah.
Faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.